Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay sida loo xafidi doono xogta diiwaangelinta ciidamada kala duwan, isagoo la dardaarmay howlwadeenada shaqadaasi qabanaya. Madaxweyne Ciro ayaa xogta ciidamada ku tilmaamay mid aada xasaasi u ah.
Waxaan kula dardaarmayaa 250-ka xubnood ee halkan jooga ee fulin doona hawsha inay ogaadaan hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl xasaasi ah, waa hawl la doonayo in la xafido oo la ilaaliyo. Inkastoo meel gaaroo ciidamadu leeyihiin iyo seerfaro gaaroo ciidamadu leeyihiin lagu kaydinayo, inay hawshaana waajibka si muwaadinnimo u gutaan oo xafidaan oo ilaaliyaan oo wakhtiga ilaaliyaan oo inaan dubudhic ku dhicin ilaaliyaan. Waan is leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu samaynay dalkan kayd qaran ama dhaato xafidan. Waxaa iyaduna hoosta ka xariiqaya mar labaad in dhaatadaas iyo xafiyaaddeeda iyo lahaanshaheeda iyo mas'uuliyaddeedaba ay yeelanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo soo qaaday in hawshaasi ay u socoto sidii ay u qorsheeyeen, islamarkaana kordhinta mushaharka ciidamadu uu bilaabmi doono marka la dhammaystiro diiwaangelinta casriga ah ee ciidanka, taas oo ku beegan buu yidhi 30-ka bisha Abriil ee sanadkan 2025. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in hawshaasi ay dhammaan karto ka hor xilligaasi.
Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu hawshii aynu qorshaynay, sidii aynu u qorshaynay, wakhtigii aynu qorshaynay ay noogu suurto gashay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida iyo guddiga farsamaba inay sameeyeen jadwal shaqo oo maalina bilaabmaya, maalina dhammaanaya. Waan ciidamada qaranka ugu bishaaraynayaa kala duwan, hawshan maalmo yar baa ka hadhay inay dhammaato Ilaahay idankii. Markay dhammaatana ciidamada waxaan ugu bishaaraynayaa inay mushahaaro kordhintu bilaabmi doonto haddii la yidhaahdo. Inaan u mahadnaqo jananada ciidamada, sida la sheegay inay gacan weyn ka geysteen, inay wacyigelinta qeyb muhiima ka qaateen oo ay ciidamadooda wargeliyeen, inay guddiga u soo direen dhammaan ciidamadu meelaha ay kala joogaan. Waan ku kalsoonnahay dadka xirfadda leh ee commissionka inagu soo daray iyo 200 ee sarkaal ee ka tirsan ciidamada kala duwani inay si fudud u fulin karaan hawshaas. Waxaan is leeyahay maalinta ugu dambaysa 30-ka Abriil weeye, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay ka horba dhammayn karaan.
Haddaba nidaamka cusub ee diiwaangelinta ciidamada maxaa faa'iide ah ee ku jira gudihiisa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa faahfaahinaya.
Maanta waxaynu halkan ku tijaabinaynaa in qof kasta oo ciidanka ka tirsan laga qaado macluumaadkiisa oo dhan. Macluumaadka wuxuu xaq ugu helayaa xuquuqda dhammaan uu leeyahay ciidanku, waxaanay ciidamadu heli doonaan dhammaantood xuquuqdooda siman, haddii mushaare loo kordhinayo, haddii la dallacsiinayo. Systemku wuxuu sahlayaa inaan qofna la ilaawin. Cabashooyinka qaar waxaanu ka maqalnaa ciidamada qaar baa dallacaaddu ka raagta, waxaa laga yaabaa faylashoodaba inaan la helin mararka qaarkood, laakiin systemka ayaa tilmaamaya, systemkay ka soo baxaysaa maalinta uu xaq u leeyahay inuu dallalo. Hadduu 4 sano dallacayay, systemka alert bixinaya oo le way joogtaa maalintuu dallici lahaa askarigaasi ama sarkaalkaasi. Taasi waxay inoo dhaweyneysaa inaynu cadaalad ku dhaqanno. Waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada kala duwan inay daryeel helaan, inay cadaalad helaan, inay tababar helaan, inay caafimaad helaan, inay guryo helaan haddii la yidhaahdo. Waxaa la keenay barnaamij ama software iyo servers lagu kaydin doono xogtaa. Xogtaa waxa iska leh aan cidinla wadaagaynin Ciidamada kala duwan ee qaranka. Xogtaasi waxay u sahlaysaa ama qarankana u sahlaysaa, ciidamadana u sahlaysaa in la qorsheeyo shaqada kala duwan ee ciidanku qabanayo, hadday tahay tayeyntooda, hadday tahay tababarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay saanadooda, iyo hadday tahay maamulkooda iyo dhaqaalahooda, iyo hadday tahay daryeelkooda. Intaba waxay sahlaysaa xogtaasi in xog sugan la hayo oo taliyaha ciidanku hadduu fayl u baahdo aanu doondoonin ee laga yaabo inuu telefonkiisa ka helo haddii u baahdo.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.